Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka weyn waxaa haysta filimka Salaar. Horta waa laisku raacay sanadkan 2023 waa filimka lacagaha ugu badan soo xareeya maalin koowaad dibad iyo dal iyo gudaha Hindiya la jooga, laakiin xogta rasmiga ayaa weli sixitaan lagu wadaa. Akhyaare, waxaa leeyahy dabcan Salaar ganacsigiisa wuxuu u dhexeeyaa day one 165 karoor ilaa iyo 175 karoor markii la dhaho ganacsigiisa guud, worldwide gross. Official ma ahan weli, sixitaana ku socdo. Gudaha Hindiya markii la dhaho, shabakada Box Office India waxay dhaheen 85 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay maalinkiisa koowaad. All language wuxuu garaacay Jawan iyo sidoo kale filimkii Leo ayuu garaacay, oo asigaa noqday maalin koowaad filimka ugu lacagta badan lacagta nadiifka day one markii la xisaabinayo. Sidoo kaletana dabcan shabakadaha kale koonfurna waxay leeyihin wuxuu keenay 95 karoor lacagta nadiifka. Marka farqi 10 karoor u dhexeey. Let's wait marka aan sugano, inkastoo Box Office India aan qaadan karno. Dhinaca kale, akhyaaree, gudaha Hindiya 100 karoor ka tilaabo filimkan ganacsigiisa canshuurta kahor ama gross moneyga wax la dhaho. Sidaa darteed waxaa le marka Salaar is on fire. Later today aan soo qaadan doonaa gelinka dambe maanta iyo ganacsigiisa la fadhiisiyay, balse hadda hambalyo Prabhas aan leenahay. Waa atooraha sanadkan sameeyey filimka lacagta ugu badan maalin kuwaad soo xareeyo. Sidoo kaleetana waa atooraha keliya u suuro gashay afar filim inuu sameeyo oo midkiiba ka tilaabo 100 karoor day one ganacsigiisa guud, worldwide gross. Dhinaca kale marka waxaa le Prabhas xitaa SRK barbareeyay, oo Pathaan iyo Jawan maalin kuwaad dibad iyo dal ku furtay, mid kasta 100 karoor ka tilaabay. Asigana Adipurush iyo wuxuu haystaa iyo Salaar. Bal xogaha qiyaasta aan soo qaadanayo, xogaha sahan kadib idinka idin kusoo wareejinaa, commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kaleetana shabakada Box Office India waxay dhaheen qaybta af Hindiga marka la fiirsho 15 karoor bar ayuu soo xareeyay maalinkiisa koowaad. Waa lacag solid amount of money, lacag adag ayuu soo xareeyay. Waxay leeyihin marka RRR ayaa wuxuu ahaa filimaanta koonfur ugu dambeeyay ee lacagta ugu badan soo xareeyay maalin koowaad, kaasna wuxuu keenay 19 karoor qaybta af Hindiga laga hadlayaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Salaar clash uu galay, waxay isku dhacayeen filimka Dunki. Hadduu keligiis ahaan lahay, RRR wuu dhaafi lahaa, maybe xitaa laga yaabo 20 karoor ganacsigiis inuu gaari lahay day one. Dhinaca kale waxaa dhankaas waxaa le marka la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud, worldwide gross, oo 175 karoor ku dhow, qolyaha cajaladaha qaybiyan saami ahaan waxay ka heleen 75 karoor ilaa 85 karoor intuu dhexeyso. Suuqada caalamkana qiyaasta lahay waxay tahay 5 milyan ilaa 6 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay maalinkiisa kuwaad ganacsiga. Waa overseaska waa 41 karoor bar ilaa 50 karoor intuu udhexeyso. Marka hanoo taagnaato worldwide gross inuu udhexeeyo 150 karoor ilaa 175 karoor. Meeshii lagu ka hodgaray arki doonaa. Haddii ka badan ay soo baxdana maanta gelinka dambaan soo qaadan doonaa. Sheekada Salaar intaas kuma eke. Waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, dhulweynaha Telugu iyo sida filimkan u gulgelay. Waxaa si gaara loo soo qaadana markii Andhra Pradesh iyo Nizam iyo markii la kala qaado. Nizam oo kaleeto waxaa ka badan maalin kuwa shareka laga helay RRR oo keliya, sababto RRR waxaa laga helay shareka day one 23.35 karoor, Salaarna waxaa laga helay 22.55 karoor. Waa filimka labaad ee maalin koowaad Nizam shareka ugu badan laga helo. Adipurush waxaa laga helay 13.68 karoor. Sarkaru Vaari Paata waxaa laga helay 12.24 karoor. Bheemla Nayak waxaa laga helay 11.85 karoor. Pushpa waxaa laga helay 11.44 karoor. Marka Nizam waxaa ka badan hal RRR keliya sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale markii aan firino Prabhas iyo filimadiisii ugu dambeeyay dhankaasi Nizam, number one waxaa noqday shareka laga helay Salaar oo 22 karoor bar laga helay. Adipurush 13.68 karoor. Radhe Shyam 10.80 karoor Nizam keliya markii la joogo. Saahona waxaa laga helay 9.40 karoor. Marka day one waxay ka dhigantay dhulweynaha Telugu filimka lagu magacaabo Salaar waxaa ka saameyn badan oo keliya, akhyaaray, filimka lagu magacaabo RRR. Oo hadda intaan barnaamijka wadaaba posterkii soo dhacayba si rasmiya usoo daabaceen shirkadda Hombale Films filimka Salaar, waxayna ku xaqiijiyeen 178 karoor inuu soo xareeyay. Xitaa markii aan fiirin waa 178.7 karoor worldwide gross day one, waa official figureka rasmiga ay soo daabaceen Hombale Films. Marka hambalyo Prabhas, si rasmiga confirmation u qaadata sanadkan maalin kuwaad wacdaraha waalida uu dhigay. Xitaa qiyaastii ahayd 150 ilaa 175 wuu dhaafay Salaar day one, hadiiba 178.7 karoor ama 179 karoor uu soo xareeyay maalinkiisa koowaad. Posterkaasaa ujeedin waa kala baxnaa. Marka Hombale Films lacagtaas ayay soo daabacdeen. Maanta waa Sabdi, ganacsigu uu sameeyay Axad ugu dar, Isniin oo Christmaska ugu sii dar. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan challengeiga ee laga yaabo afartaas maalmood inuu ku gaaro 600 karoor saan isleeyahay, kadibna 1000 karoor inuu gaari karo. Waxay ku xiran tahay hadba sida dabcan maalmaha fasaxa kadib loo soo dhaweyn doon, laakiin fasaxa long term waa ilaa iyo 1da Janaayo fasaxyaa iska jira. Salaar wuu sii gedmi doonaa. Marka ma bobsiya, ma ku degdegaa, ma dhahaa filimkan kunkiisa karoor banaanka waaye, mise waxaa leediin waa kugu dhegan, kun lama dhihi kara, haloo kaadiy? Marka aniga kunka ma bilaabaya hadda. Waxaan leeyahay marka koowaad 800 ilaa 900 crore ayaan dabcan leeyahay Prabhas filimkii Salaar wuu gaaraa. Then Isniinta kadib markaan ark inuu 1000 kusii dhawaanaya, waxa kusii darsan doonaa 1000-ka haddii uu gaaraya, haddii kale. Laakiin sida uu ku furmo waa highly likely waa inuu 1000 crore gaari karo, marba haddii posterkaasi soo daabaceen ujeediyeen shirkadda caanka ee Hombale Films. Aan kasii gudubna marka Prabhas iyo sida noo gelgelaya ninkaana megastarnimadis cid ku qabsan karta male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Dunki. Akhyaari, maxaa u suuragalay maalinkiisa labaad ganacsi adag uu sameeyey, sida Box Office India soo daabaceyso? Sababta Salaar oo magaala ku haysta ay filimka ka garab gadnay. Qaybta Hindiga markii laga hadla, Dunki day 2 wuxuu soo xareeyay 20 crore, waana ganacsi aada u wanaagsan. Sababta waxaa laisdhahaya 15 crore maalinkiisa labaad keeni doonaa. Wuxuu sameeyey hoos u dhac yar, inkastoo koonfurta looga xoogeen, laakiin inta kale tiyaatarada multiplex ku haystaa, single screenskan waa looga saameyn badanya. Hadda filimkan 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay, 2 days, 48 crore lacagta nadiifkaa, sida Box Office India shaaca ka qaaday waa Dunki. Sidoo kaletana filimkan waxaa le hadda wuxuu haystaa chance kale maanta Sabdiyana si sar ukac wanaagsan uu ku furmay. Laga yaabay xitaa inuu keeno 30 crore maanta oo Sabdiya, oo ganacsigii Khamiista uu ka badnaado. Axadna sar ukac kale uu sameyn doonaa, Isniintana sar ukac kale. Marka SRK haddii laba all time blockbuster uu haystay, Dunkiina u badi inuu hit dhammaystiran noqon doono, maybe xitaa super hit, sababtoo filimkan budgetkiisa ma badno, 120 crore lagu qarash garay. Marka weekendiga markuu ka baxo ayay u badantay ilaa Isniin ugu agtahay filimkan ganacsigiisa uu gaari kara ama uu ku dhawaan kara. Marka overall marka Dunki waa another hit se u badantahay, maadaama Sabdigii maanta Sabdina si adag ku furmay, Khamiis iyo Jimca si fiican u gadmay, Axadii Isniin usii dhimantahay, 2 days kale oo sii gadmi doono SRK. Marka lane-kaas qabo buu ku jira, laakiin duufaanta Salaar filimkan lama tartami karo oo akhyaare Salaar waa baab kale, waa siduu hadda ku socday duufaanta uu kicinayo. Salaar kuma haysan iska qaraabay, SRK tartiibtiisa u qaraaban doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan egno aflaan waxaa jiraan Telugu oo la sugayo iyo Tamiil isku jiro feestada Sankranti oo bartamaha Janaayo ku beegan. Sankranti iyo Pongal waa labada feest sanadle ugu weyn ee dabcan koonfur Hindi dhigtaan. Saa darteed ilaa hadda Mahesh Babu la sugaa filimkiisa Guntur Kaaram in laga soo bandhigo goosgoos 12-ka bisha Janaayo soo baxaa. Trivikram askari waa filimka ugu weyn ee qabsan doona feestada Sankranti. Dhinaca kaletana waxaa la hadalhayay, sidoo kaletana hadda la hadalhaya, la xaqiijiyey ninkii ahay Ravi Teja, filimkiisana asigana confirm waayo, Eagle wuxuu soo baxaa 12-ka Janaayo, inkastoo goosgooskii laga soo bandhigay saameyn badan uusan la imaanin oo 3 milyan oo views 24 hours uu sameeyey oo keliya, laakiin Eagle wax kastaa laga filan karaa. Dhanka Tamiilka ciwaanada waxaa haysta Lal Salaam. Inkastoo jeestoole filimkan Rajinikanth hogaamiye ka een, haddana muuqaal marti la fidiyo ku leeyahay. Waxay u badan tahay tiyaatarada inuu qabsan doono feestada Pongal. Wuxuu soo baxaa 14-ka Janaayo, laakiin waxay isku dhici doonaan filimka Captain Miller oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Dhanush, kaasoo asigana filim weyn oo feestada Pongal soo baxay, iyo Ayalaan hogaamiye ka yahay Sivakarthikeyan, asigana isla feestada Sankranti ayuu soo bixi doonaa si diiwaan gashan. Dhinaca kale xitaa Venkatesh wuxuu wataa filimka Sandeep, halka Nagarjuna asigana uu wato Naa Saami Ranga. Sidoo kaletana actorka lagu magacaaba Teja Sajja wuxuu wataa Hanuman. Dhinaca kale xitaa Aranmanai 4 soo baxayo, dabcan kamida filimada la daawan doono feestada Pongal oo Arya hogaamiye ka yahay. Meesha marka hadda Pongal iyo Sankranti iska maalmo kooban, laakiin meesha waxaan shaaca ka qaad sideed filin oo ku dhawaada soo baxayan. Kolley waxaan isleeyahay wax waa la kala xalin doonaa sida hadda u badan tahay, haddii kale meesha burbur badana ka dhici doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Neru oo Mohanlal hogaamiye kaya. Fariintiisa maxkamadda dambaarista ee day 2 wuxuu qaatay ganacsi kaloo adagu sameeyey. Jeethu Joseph, Mohanlal waa labadii guush u saaxiibka taxanaha Drishyam ku caanbaxeen. Haddana filimkan khiyaaray wuxuu soo xareeyay markii aan filin lacagta nadiifka gudaha Hindiya 2 days 5 crore kusoo xareeyay. Suuqada caalamkana wuxuu ka keenay markii la fiiriyo 5.60 crore, gudaha Hindiyana 5.80 crore keenay canshuurta kahor. Worldwide gross wuxuu maraa marka filimka lagu magacaabo Neru 11 crore bar. Wuxuu haystaa weekend qurux badan, Sabdi, Axad, Isniin uu sii gedmi maalmaha fasaxa. Saa darteed waxaa le marka Mohanlal is back, ugu dambeyntii culeys iska dejinaa. Nerun wuxuu noqon doonaa filim kaloo Malayalam u badi inuu super hit ama blockbuster noqdo, maadaama Malayalamka lacag badan aan lagu sameyn. Sidoo kaletana sheekooyinkooda daawadayaasha markay ka helaan iska sii socon karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ayaa sheegtay fariimahan jabaad inay kala kulantay ninka lagu magacaabo Sukesh Chandrasekhar, tuuga weyn ee hadda kahor gacanta lagu dhigay oo ay saaxiibo ahayn, laakiin beenisay inay saaxiibo yihiin. Dhinaca kaleetan lacag 10 crore gaaris accountkeeda la marsiyay. Kiiskan waxaan ka warqabnaa gabadhan baxarka ee u gasha baasaboorka laga reebtay in muddaa dhibaatooyin ay ku jirtay, laakiin hadda waxay leedahay halis badanaa Sukesh iga imaaneysaa oo tiimkiisa dabcan ii hanjabeen, fariimahana booliska gaarsiisay. Amnigeedana waxaa la sheegay in la sugayo gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez oo kamid ah atirishooyinka Bollywoodka oo dhawaanahan aflaan badan ma sameyn, culeysa kiisi waxba iska haysteen, laakiin hadda waxaaba kaga daranba cabsi waxay dareemaysaa amnigeeda in la suga u baahantahay, maadaama ninkii xariifka Sukesh uu hanjabay uu leeyahay khatar badana dabcan ku gelin doonaa. Akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filino sidoo kaleetana dabcan la hadalhayo waxaa SRK ayaa sheegay filimkiisa xigo in si rasmi u bilaabi doono shaqo ahaan Maarso ama Abriil 2024, sanadka dambe. SRK wuxuu leeyahay waxaan doonayaa filimo kala duwan inaan sameyn, laakiin wuxuu leeyahay filim kasta aan sameynayo.
Waxaan rabaa da-deeda inaan ku sameeyo. 2023 waa sanad u qaase Pathaan iyo Jawan oo la imaaday. Sidoo kalena waxaan ka warqabnaa dabcan haatana Dunkiya tiyaatarada u saaran. Haddaba waxaa la SRK filimkan projectigan uu bilaabi doona Abriil ama Marso. Waa film dabcan director uu ka yahay Sujoy Ghosh, gabadhiisana Suhana Khanna hogaamiye ka tahay, asigana uu aaba uu ku matali doono. Filimkan waxaa le fariintiisu waxay u badan tahay qayaani dambe baaris inay tahay. SRK waraysi dhammaystiran wuxuu siiyey shabakada caanka NBC. Wuxuu sheegay marka sanadka dambe in quarterka ugu horeeya uu shaqo ahaan bilaabi doono ama rubac ugu horeeya. Saa darteed wuxuu leeyahay filimka Mars ama Abriil bilaaba, inkastoo uusan sheegin filimkaas inuu yahay, like specifically hadda waa la fahmi karaa in mashruucaas uu yahay filimka gabadhiisa uu la sameynayo Suhana Khan oo hogaamiye ka asigana garab uu siin doono, door muhiim u qaadan doono. Waa hadalhaynta ugu dambeysa oo aan soo qaadanaynin. Ugu dambeyntiina, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka ciwaanada qeybka markii aan filino, ninkii ahaa Sanjay Dutt ayaa lagu soo dhaweeyay setka markii la fiiriyay dhankaas iyo filimka Welcome 3 duubisi socoto. Akshay Kumar ayaa soo dhaweeyay maalmo ka hor, Kumar oo faras wato iyo Sanjay Dutt oo mooto wataa la arkay. Then kadibna Dutt wuxuu sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay shaqada Welcome 3 inuu bilaabay filimkan. Sanjay Dutt iyo Akshay Kumar markii laga soo tago, waxaa kaloo ku jiraan Sunil Shetty, Arshad Warsi, adiga 40 qofood ka badana ku jiraan. Waa shactiro iyo jahwareer. Tusharka Buur xitaa qeybkii Raveena Tandon, gabdhihii badnaa kulligood ay ku jiraan. Shaqadiisana way socotaa. Filimkan waxaa la daawan doonaa sanadka dambe, hal sano kadib aa la daawan doonaa December Christmas 2024. Waqtiga hadda joogan waqtigiisa kale la daawan doonaa. Marka Duttna wuxuu soo xaadiray duwista filimkan oo si heer sare u socoto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Waxaa kaloo hadda ujeeda qodob kale ku aadan Prashanth Neel. Wuxuu sheegay filimku uu sameynaya Junior NTR inuu shaqo ahaan bilaabi doono summerka ama xagaaga. Prashanth Neel hadda waxaa usoo baxay Salaar oo tiyaatarada heesto. Sheekada NTR filimka uu sameynaya wuu diyaariyay NTR 31. NTR na wuxuu soo gabagabeynaya hadda filimkiisa Devara, then filimka War 2 ku xijinaa. Kadib waxaa le summerka wixii ka dambeeya June 2024 ayay NTR Prashanth Neel midoobi doonaan. Filimkaasna qorshihiisa wuxuu yahay dabcan in la daawado bartamaha 2025, sida Prashanth Neel laga soo xiganayo. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zaki Media, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.